Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta aan ku saaxiibnay safarka farshaxanka. Kusoo dhowaada YouTube channelka aan kusoo gudbino xirfadda gacanta iyo hibada hal abuurka farshaxaniistaha. Fanku waa safar, waana meel ay ku kulmaan aragtiyo, hal abuur iyo riyooyin qof walba u gaar ah. Sidaasi darteeda, safarkani uu bilowgiisu ahaa hal fikrad
ayaa isu beddelay tartan farshaxameed
iyo mashruuc ay ka qayb galaan 20 farshaxaniiste oo mid weliba uu watay awooddiisa, sheekadiisa iyo riyadiisa ku saabsan farshaxanka.
Si looga fogaado eex iyo doorasho fudud, sawiradii shimbiraha waa la isku qasay. Mid kasta oo annaga inaga mid ah waxa uu helay shimbir u gaar ah, shimbirkaasoo u noqday imtixaanka farsamadiisa, farshaxankiisa, dulqaadkiisa iyo hal-abuurkiisa. Muddo 5 maalmood ah waxa aan ku jirnay shaqo joogto ah, qalinka, buraashka, midabka iyo maskaxda oo aan nasan. Mid kasta oo annaga naga mid ah wuxa uu ku dadaalayay in uu ka dhigo shimbirkiisa mid ka tarjumaya dabeecaddeeda, deegaanka ay degto iyo farshaxankiisa gaarka ah.
Wuxuu mid waliba gebagabeeyey shaqadii muddadii loogu talagalay ee 5ta maalmood.
Hadda safarku wuxuu marayaa
natiijada oo lagu dhawaaqi doono kaalmaha sare bishaan hadda aynu ku jirno 10-keeda ilaa 15-ka inta udhexeyso, insha Allah. Waa anigoo ah Cabdikariin CK Qaama Artist ku magac dheer. Insha Allah, saaxiibayaal, la socda filimkan documentigan oo dhammaystiran oo weli wata fiidiyoyadiisa iyo marxaladihii aynu dhex marnay inta uu socday tartanka, hadduu ilaahdo, insha Allah. Hordhacani ayaan ugu talagalay marka hore inaan idiin soo sii daayo. Si aad uga bogato, saaxiib, subscribe, like, share, comment inoo dhaha, insha Allah. Ka bogasho wacan.